Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka TV-ga Somali Cable oo kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka idiin akhrinaya haddii ay baraali ka noqdo anigoo Fartuun Cabdinuura. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ku sagootiyey qaar ka mid a dadkii waxyeeladu shalay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo loo qaaday dalka Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa tababar usoo xiray 400 oo ciidan booliisa, kuwaasoo loogu talagalay sugidda ammaanka. Waxaa sii kordhaya dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay shalay Ex Control Afgooye. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiinaya miisaaniyadda dalka ee 2020. 16 iskuul ayaa magaalada Burco tababar loogu soo xiray ee gobolka Togdheer. Arday ka qalinjibisay xirfadda Qur-aanka Kariimka ayaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordhay intaan warkeena ku guda jirna ayaan daawadayaal warkadi kugu soo gudbin doonaa, balse markaana qadar xayeysiina.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Waxaa sii kordhaya dhimashada ka dhalatay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana arintaasi u kuurgalay oo isbitaalada magaalada Muqdisho booqday waryaheena Ismaaciil Bariisa.
Faahfaahinna dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha sii kordhaya ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee Muqdisho. Isbitaalada Madiina iyo Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada la dhigay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi oo aan maanta booqanay ayaa waxaan la kulanay maamulada isbitaaladaasi si aan wax ugu weydiino xaaladda dhaawacyada la dhigay isbitaalada.
Halkan waa Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Yuusuf oo aan la hadalnay wuxuu inoo sheegay in ay sii kordhay tiradii dhimashadii dadkii qaraxi kusoo waxyeeloobay. Dhanka kale wuxuu inoo sheegay dhaawacii isbitaalka ku jiray in loo qaaday isbitaal Turkiga si halkaasi loogu qaada waddanka Turkiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhaawacyadii oo 52da ahay, qaar badan baa waxay noqdeen dhaawacooda dhaawac fudud oo isbitaalka ka baxay. Kabacdi waxaa soo haray gurub kaleetood oo maxay ahayd dhinaca dhimashada haddaan dhahno, dhimashadii waxay ahayd 1 73. Kabacdi waxaa noo timid shan, sidaas waxay ku noqdeen 78. Haddana afaraa kusoo darsoontay oo bannaanka laga keenay. Intaas waxay ahayd 82 meydka la keenay Isbitaal Madiino. Markii dambe waxaa noo jiifay gurub gaarayo, bukaano gaarayo mataqaanaa 23. Kuwii kaletood waa markaan daaweyne waa baxeen. 23dii waxaan u malaynayaa 18 ayaga ka mid ah xalay ayaa loo qaaday. Xalay aan dhihina saakay, saacadda markay ahayd 3dii, saacadda markay ahayd 3dii ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka Erdogan. Annaga isbitaalka Erdogan in loo qaado yacni ma ahayn oo isbitaalkeenaan ku daaweysanaynay, bukaamadoo dhan waa ka adkeen. Laakiin wasaaradda guddi ka socdo oo agaasimaha guud uu hogaaminayo ayaa noo yimid oo dhaheen yani Turkiga imaanayo bukaanada in la qaaday rabaan mataqaanaa, waxaana laga qaadayaa isbitaalka Digfeer. Waa garaysanay, waa la qaaday bukaanadii, xaggaa la geeyey. Anuu ma hubo, laakiin hadda waxaan maqlayaa bukaanadii ma la wada qaadayo.
Haddaan la qaadaynin, aniga waxaa ila fiicnaan lahayd bukaanadeena in naloo soo celiyo. Isbitaalkeena khubaro aa joogto oo mataqaanaa dhaawaca muddo dheer ka soo shaqeynayay, oo dhaawacyada sida aan u daaweyneyno annaga waxaan qabnaa inaan Turkiga xataa uusan u daaweyn. Saa Turkiga qaraxna kama dhaco, xabadana kama dhacaan.
Dhinaca kale, madaxa xaaladaha degdega ah ee isbitaalka Kalkaal, Doctor Ayuub Cali Daahir, oo la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa ka warbixiyey bukaanadii ay shalay qaabileen iyo kuwa hadda jiifa xaaladooda.
Halis ah, alxamdulilah, 11 bukaan waxay noqdeen xaalad fudud. Inta ay joogeen qaybta emergency ayaa loo shaqeeyey, guryahooda ayaa loo diray ayaga oo badqaba. Afar bukaan ayaa qalin u baahday. Afartii bukaan qaliinka waa loo sameeyey, hadda waxay jiifaan qeybaha ayakana, alxamdulilah, xaaladooda waa ka soo horeynaysaa. Wax dhimasho ahna looma keenin. Marka alxamdulilah, inta dhaawaca ah ayakana waxaan u rajeyneynaa caafimaad iyo inay ka bogsoonaadaan.
Sidoo kale, inta aan ku sugnayn isbitaal Kalkaal ayaa waxaa la kulanay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control, waxa ayna ka sheekeeyeen sida ay wax usoo gaareen.
Kii oo qaraxa u dhacayay horta gaari waa is hortaagnay, gaarigii oo isqarxiyay annaga mootaa soo saarnay, kuwa askariga oona celinaya, isagana meesha uu ku dhintay. Bes adiga boorkii wixiina aana daboolanay, waa ordi, waa marka maqaayadaa dhex gale inaa ordi waaya horta hal lugaa ku marka waa garguurtay, maqaayadaa dhex gale, maqaayadii liigu imaaday, liisoo bixiyaa, sidii inta liigu keenay. Hadda waa caafimaad qabaa, laakiin waa kaasa dad le ay soo qaado maqaayadda iga soo bixi, dhalinyar kale isla soconay oo mootada isla saarneen ay soo qaadeen, meeshaan i keeneen.
1:30, 1:20 ayaa ahayd markaas maqaayad anigoo mid dad shaqeynaya aan maqaayad imaanay. Hata dadka kale ma imaanan, isaga ku soo marinay kuwa ahayn. Marka unugu markaas labaradii soo gashanay oo markaas dabshidow ku bilaabnay aa qaraxay dhacay. Markii qaraxa markii dhacay, maqaayadii jiingadihii iyo dhismadii oo dhan koraa iga maad, isagii waa badbaaday. Marka anagii meel halkaas malaa ku dhacay, banaanka ku dhacay, boostaajyada oo hoosh aa ku dhacay. Marka isagii oo badbaaday aa mooto soo waday laba nin kale iyo anaga aa mooto soo saaray, sidii isbitaal Madiina nanoo qaaday marka.
Waa gartay. Xilliga ay wax dhacayeen ma gudaha maqaayadda ku jirtay mise dibadda taagneed?
Gudaha ku jiray weli, markaas daba shidaaya gudaha ku jiray. Aan marka jugta markii dhacaysay, markii waxay ugu dhacay hal mar aad lahayd, marka waad boodi, marka aniga dhan waa sii duul, marka halkaas ama male ku dhacay.
Waa gartay.
Ani caadi iska ahay, maskaxday waa joogtay. Markii oo qaraxa dhacay waxay ugu dhaceen dadkii oo ordaay iyo ar iyo oon iyo waxaas arkay in qaraxa dhici waa u maleeyay. Markii dib wiilkii oo badbaaday oo orday mooto soo qowday ama mooto isaaray marka.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ku sagootiyey qaar ka mid ah dadkii waxyeeladu shalay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo loo qaaday dalka Turkiga. Waxaa warkan inooga diyaariyey waryaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugotiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle dhaawacyada 16 ka mid ah dadkii rayidka ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyada la qaaday ayaa ahaa kuwo ay liidato xaaladooda caafimaad, islamarkaana u baahan xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Inta aysan garoonka ka kicin diyaaradda qaadaysay dhaawacyada ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Shalay subaxdii waxaa ka dhacay Ex Control, sida aada la socotaan, qarax weyn oo ay ku baaba'een dad badan oo Soomaaliyeed, muwaadiniin ah. Qaraxaasi marka uu dhacay, madaxda dowladda ilaa waktigan hadda aan xilligaas qaraxu dhacay ilaa waktiga hadda aan joogno waxa ay ku jireen gurmad loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay. Waxaa noo suuro galay dadaal badan kadib 16 ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas in loo qaado dalka Turkiga.
Sidoo kale wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow ayaa isaguna warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka, waxa uuna sheegay dadka xaaladooda ay liidato ee aanan qayb ka noqon 16-kan qof ee la qaaday in iyaguna gurmud loo fidin doono oo la qaadi doono.
Marka hore waxaan rabaa halkan in mar labaad aan ugu tacsiyey iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga aan walaalanahay dadkii ku geeriyooday shalay dhacdada ka dhacday oo aad u foolxumeed Ex Control. Dadkaas waxaan Ilaah ugu baryaa oo waxaan leeyahay meeshii way ku shahiideen in jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Sidoo kale inta dhaabacday ee ugu horeysay inta maanta la qaadan, Ilaahay iyagoo caafimaadka waddankooda kusoo celiyey. Inta hartana hadduu Ilaah yiraahdo oo waddanka lagu daaweyn doono qaar ka mid ah, ayagan waxaan rajeynaya Ilaah caafiyo.
Diyaaraddan qaaday dhaawacyada ee laga leeyahay dalka Turkiga ah ayaa saakadii hore keentay dawooyin ay dowladda Turkiga ugu talagashay in ay uga qayb qaadato gurmadka khasaarihii ka dhashay qaraxii shalay ee Muqdisho. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Waxaa warkan inooga diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Rayale.
Kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ahaa mid wada jir ah ayaa waxaa looga hadlayay dood ku aadan miisaaniyadda dalka ee 2020-ka, waxaana xildhibaanada labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare doodoodu ahayd mid midaysan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana ka warbixiyey miisaaniyad dalka ee 2020-ka.
Markaa markii golaha wasaaradu wasiiradu arrintaa ansixiyeen ya ayaa markaa tan kale oo iyaguna qayb ka ahaayeen ayaa labada saa la iskugu daray. Wax ka xumaaday iyo wax ka halaabaya toona ma jiraan. Markaa imika inay gooni ha u taagnaadaan, what is the rationale? Gooni ha u taagnaadaan. Qaar kale aan idiin keeni doonaa oo aan isleeyahay way isdabooli karaan, way isfid karayaan, way wada shaqayn karaan. Taasina iyaduna taa weeye. Now maxaan ku daraa talo? Ha, cashuuraha iyo midayntooda aad iyo aad bay muhiim u tahay. Cashuuraha horta waxaa kow ka ah ee laba arrimood bay too: cashuuraha in la mideeyo iyo in stateka iyo federalku waxay qaadayaan la kala garto. Laba arrimood oo kala gooniya weeye. Labadaba waa ka shaqaynaya. Midi waxay ku xidhan tahay constitutionkay ku xidhan tahay. Stateka muxuu qaban karaa waa functional assignment horta in la sameeyo. Yaa stateka maxay qabanayaan? Education kolka hadda soo qaato, haddii la yidhaha maanta waxaa tacliinta hoose oo dhan state baa ku shuqulle, jaamicadaha iyo higher educationka federal ku shuqulle, markaasaa dabeetana assignmentkii aanu gelaynaa cashuuraha.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo akhrintii labaad ku jira ayaa ka dooday miisaaniyad dalka Soomaaliya.
Xukuumaddan mar walba waxaan maqalnaa in la yidhaahdo dayn cafisaan ku jirnaa ilaa laga gaaraayo, xataa sanadka soo socda kuma jirto in shaqaale meeshaan laga qoranayo. Bacdeen waxaan dhihi lahaa ciidanka waa loo baahan yahay oo waxaan ku jirnaa la dagaalanka argagixisadaan ku jirnaa, oo waa muhiim in ciidan la qorto, mishaaradna meeshii la raba ha looga keenay oo number one ayaga priority-ga la siiyo. Laakiin ciidankan mishaaradooda ay kala soo wareegeen oo goonida loo siiyey, bajetka xaggee looga keenay? Taas waa midaan weydiinaya marka hore.
Hore waxaan ogeen Wasiir Jamaal oo xukuumadda ka tirsan waraaq uu qoray oo lacagaha deeqaha ay Somaliland heli jirtay in maanta hoos u dhac uu jiro. Marka lacagihii Sacuudiga ka yimid, Turkiga ku jirto, Qatar ku jirto iyo dowlado kale, lacagahaas in wax looga qoondeeyo deegaankaas oo mashaariicda la xiriirto. Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxay tahay annaga guddiga arrimaha dibaddan ka tirsannahay, waxaa muuqato safaaradaha mushaarkooda shaqaalaha ama diblomaasiyiinta si fiican u helaan muddadii 3dii sane lasoo dhaafay, waa kaaga mahad celinaynaa. Laakiin lacagta running costka oo xafiiska lagu maareynayo miisaaniyaddan waa ku jirtaa, safaaradihiina ma gaarto. Hoos u dhac xoog leha jirto oo culays haysta safaaradaha. Sidee ku dhacda lacagtaas inay safaaradaha gaari weyso?
Iyo qarashaadka aan la bixin, mushaarkiisa wuu haystaa, carruurtiisu iskala joogaya, wax shaqaa uu qabanayana ma laha. Marka wasiir, maxaa cause gareeyey inaan wasaaradaha la siinin running cost ay ku shaqayn lahayn? Waliba wasaaradda caafimaadka wasiiradda halkaanay ka sheegtay, waana wasaarad aad muhiim ugu ah caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Weliba waxaan kaloo second garaynayaa soo jeedintii xildhibaan Farxiya halkaan ay ka sheegtay oo ahayd in maaragtay qaanad gooniya loo sameeyo hooyada iyo ubadka oo daryeelkooda qaanad gooni loo sameeyo. Waa second garaynaya soo jeedintaas. Waxaan kaloo rabaa, mudane wasiir, inaad faahfaahin naga siiso mashaariicda Ku qoran muxuu ahaay dakhliga, faahfaahin dheeriya inaad ka bixisaan rabnaa.
Kulanka ayaa intiisa badan maanta waxaa looga doodayey miisaaniyadda 2020-ka. Cabdilcasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
16 iskool ayaa maanta waxaa tartan loogu soo xiray magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa warkaani halkaasi inooga soo diray wariyaheena Maxamed Wardi.
Halkan oo ah Hotel Hase magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa caawa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey tartan aqooneed in muddo uga soconayay iskuulada gobolka Togdheer. Hay-adda wadaniga ee Soydaafo oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer ayaa 16 iskuul oo ka mida dugsiyada sare ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer u qabatay tartan aqooneed, kuwaasoo iskuulladaasi iskugu jiray iskuullada dawliga iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay. Tartankan oo in muddo ah ka socday Hotel Hase magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa isugu soo baxay semifinalkii dugsiga sare ee Togdheer Secondary School ee magaalada Burco iyo dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim iyo Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina waxaa tartankan kaalinta koowaad ka galay dugsiga sare ee Togdheer Secondary School, halka kaalinta labaadna uu ka galay dugsiga Geeska African Secondary School ee magaalada Burco, halka kaalinta saddexaadna uu ku dhacay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim. Tartankani markii uu soo dhammaaday ayaa hay-adda wadaniga ee Saydaafo waxay munaasabad siyaar sare ah loo soo agaasimay u qabatay dugsiyadii kaalmaha hore ka galay tartankaasi. Waxaana munaasabadan goobjoog ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada, macalimiin, maamulayaasha dugsiyada, guddoomiyaasha jaamacadaha, arday iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntiinba waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe.
Guud ee dugsiyada tartamay waxay ahaayeen 16 dugsi. Qorshihii aan u dejinayna wuxuu ahaa saddex kooxood oo koox waliba uu ka soo baxo hal dugsi, group 1, group 2 iyo group 3. Koox walba waxaa ka soo baxay markaa hal dugsi. Saddexdii dugsi ee ka soo baxay group walba ayaanu haddana waxaanu ku tarsan siinay inay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galaan. Runtiina si qiimo leh ayuu usoo gabagaboobay. Kaalinta saddexaad aan ugu horraysiiyo waxaa galay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim. Ee kaalinta labaad waxaa galay dugsiga sare ee Geeska Afrika, oo runtii isaguna dadaal badan oo muujiyey ku guulaystay inaan caawa halkan kaga dhawaaqno. Kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga sare ee Togdheer. Dugsiyada sare ee aan maanta kaalmaha hore gelin inay soo dadaalaan, qoladaa maanta kaalmaha hore gashayna inay ku mintidaan sidii aan looga soo dhicin lahayn.
Dhanka kale waxaa hadalka qaatay Cabdisahal oo ah madax waxbarashada hay-adda wadaniga ee Soydaafo, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xildhibaan Khadar oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, maamulayaasha dugsiyada kasoo qayb galay tartankani, guddoomiyaasha jaamacadaha, ganacsatada gobolka Togdheer iyo sidoo kale bahda garsoorka iyagu tartankan qabtay.
Waxaan hambalyeynayaa ardaydii guulaysatay ee gashay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaan ogahay in iskuulladaasi ku kala badiyeen nasiib. Waxaan halkan ka ballan qaadaya, anigoo matelaya hay-adda waddaniga ee Soydaafo, inaanu intan iyo in ka badanba aanu guddoomiyaha la sii wadi doono.
Hay-adda wadaniga ee Soydaafo oo runtii iyaduna ku dhiiratay inay dhiirigelinta kor u qaadidda aqoon-yahanka ama ardayda dugsiyada sare ee tartankooda inay maalgeliso, gudoomiyaha waxbarashada iyo tiimkiisa oo runtii nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon ah, intii uu joogayna isbeddel sameeyey, Maxamuud Caynaanshe, isbeddelka uu sameeyey in Ilaahay ku barakeey.
Dhammaan madaxda gobolka iyo ardayda iyo dadkii soo abaabulay way ku mahadsan yihiin hawsha ay soo qabteen, waananu ku dhiirin gelinaynaa. Waxaanan leeyahay qolada jaamacadaha, dee waar inakuba lacag bay noo soo xarootee, dee mar iyo at least bal hadda intaynu isu tagno mar inakuna aynu nidhaahno annagaa qaabilnay on behalf of the universities of Burco aynu ku qaadno.
Runtii barnaamijkan tartan aqooneedka ama af Soomaaliga lagu yidhaahdo kediska waa barnaamij kobciya garaadka da'yarta, garaadka ardayda iyo garaadka waxa weeye bulshada intaba. Haddii aanu nahay oo aan ku hadlayo afka ganacsatada guud ahaan, waxaan insha Allahu tacaala soo dhowaynaynaa, waxaanu taageeraynaa dhammaan barnaamijkan insha Allahu tacaala. Tartanada dambe insha Allah qayb baanu ka noqon doonaa.
Waxaa halkan ka dhacay tartan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan bogaadinayaa oo kale maamulkooda iyo macallimiintooda heerkaa gaadhsiiyey ayaan aad iyo aad u bogaadinaya. Taasina waxay ka tarjumaysaa midhaha ardayda dugsiyadeenna joogta.
In la keenay dad aada u qiimo badan. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada hay-adda waddaniga ee Soydaafo. Xaqiiqatan sidaa la sheegay.
Waxa weeye arday dhisan aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba ayaa yimid.
Dhammaan wasaaradda waxbarashada waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan iskuulladii tartanka ka qayb qaatay, hay-adda maalgelisay barnaamijkan maalgelisay, guddigii. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Anigoo ka hadlay afkii golaha deegaanka, waxaanu ballan qaadaynaa inaynu isdhinac hagi doono ee bahda waxbarashada oo shaqa wacan qaba haysa.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin iyo jaayisado la guddoonsiiyey dugsiyadii kaalmaha hore ka galay tartankani. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, Burco.
Hay-adda maxalliga ah Havoyoco ayaa gudaha magaalada Hargeysa ka daafurtay carwo u gaara shaqa abuurka dhalinyarada hal abuurka leh. Waxaa warkaani Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Carwadan shaqaabuur ee loogu magacdaray Hargeysa Job Fair waa mid ugub ku ah qabashadeeda guud ahaanba shacbiga Somaliland ayaa xili horoosaaka si rasmiya looga furay halkan hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Carwadan oo xilligan loo qorsheeyay inay ku kulmaan loo shaqeeyaha iyo sidoo kale shaqadoonka iyo qabanqabadeeda guud iyo sidoo kale galaladeeda u reebanayd mas-uuliyiinta hay-adda maxalliga ee Havoyoco ee Somaliland oo xilligan dhankooda si weyn ugu dhiiraday dhiirigelinta da'yarta, hogosaaleyntooda iyo sidoo kale samaynta fursado dhanka shaqaabuurka si dhalintu dhankooda uga faa'iidaystaan. Waxaana saaka wadajir uga soo qayb galay boqolaal ka mid a dhalinyarada xilligan soo dhammaystay waxbarashada jaamacadda ee dhankooda si aada ugu ooman helidda shaqo oo ay qayb ka hayn 150 dhalinyaro oo markii ay dhammaysteen waxbarashada jaamacadda mar kale mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco fursada u siiyeen xirfadaha kala duwan ee dhanka shaqada. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha maxalliga ee kuwa caalamiga ee ka howlgala gudaha dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ereyo soo dhoweyn, mahadcelin iyo sidoo kale muhiimadda gaaraanada barnaamijkan ku duugan halkaasi ka jeediyey Cali Tani, maamulaha xarunta farsamada ee hay-adda Havoyoco ee Somaliland.
Yani sharaa'iga halkan jooga mahadnaq gaara ayaan usoo jeedinaya. Aad bay noo soo dhaweeyeen markaanu nidhi waxaanu qabananaa carwo shaqo. Yani aad iyo aad ayay uga heleen. Kambaniyada ugu waaweyn qaarkoodna waxay moodayaan in maadaamay dowladdii meesha imanaysa in lagu khasbayo dad shaqaalaysiiya, laakiin horta waxaa ka fiican dad inaanad intaanad shaqaalaysiinin, adiga oo kambani weyn haysta, in aad dhallinyarta dalkeenna ee soo qalanjabiyey aada uga waranto xaalka dalku marayo iyo markay wax shaqaalaysiisanayaan dhibaatooyinka ay kala kulmaan. U keennay waxaana waa carwo. Markaanu soo ifaadgaraynayna ambaan soo casuumaynay shirkadaha kala duwan, waxaana maxaa la iibinayaa? Ma carwadii kabaha mase waa tii dharka mise waa tii shaqada?
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socotay hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dhankooda ka ganacsada gudaha dalka, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqay muhiimadda gaaraanada ay leedahay dhiirigelinta daayarta, samaynta fursado shaqo, iyadana halkaas si aada looga dhexdhehan karayay doorkooda dhiirigelinta daayarta hay-adda Oxfam oo wada shaqayn dhow ka dhexaysa mas-uuliyiinta hay-adda maxalliga ee Havoyoco.
Oxfam waxay ka mid tahay dadka sida weyn u maalgeliyey ee si rabay in ay qabsoonto, ujeeddada ay ku daaran tahayna ay tahay in shaqo abuur dhalinyarta loogu sameeyo.
Laba qof oo digital marketing ah oo internship ah waxaa hadda ku deeqday shirkadda Color Zone, Color Zone, Color Zone, Color Zone, Color Zone. Okay. Agaasime, si horaan u sheegay, qol baa diyaara. Qolkaasi haddii ay iminka doonayaan inay ku qaadaan interviewgii bay horta ku qaadi doonaan. Dadka soo baxana berri haddii saan dambe haddii Ilaahay yidhaahdaba waanu idinla wadaagi doonaa magacyadooda dadka ay qaataan.
Shirkadaha dhankooda halkan ka shaaciyay inay qaadanayaan shaqaale cusub, kuwo kalena dhankooda fursad u siinayaan si kumeel gaadha barashada nidaamka shaqo ee xafiisyadooda. Waxaa ka mid ah shirkadda daabacadda casriga ee Calarson, shirkadda Dhaweeye, shirkadda bixisa internetka Somcable, xawaalada Amal Bank, shirkadda ILS iyo shirkado tira badan oo dhankooda isla goobta saaka kaga dhawaaqay tirada dhalinyarada ay qaadanayaan.
Waxaa loo shaqeeyaa sidii oo tahay qofka meesha iska leh, waanaad u shaqaysaa like the owner. Haddaad taa qaadato, guushaadu cirkaasay gaadhaysaa. Waxaa dhacda kambaniyada dunida dadka shaqaalu marka dambe iyagaa noqda kuwa ugu share-ka badan, iyagaa noqda kuwa kambanigaa iska leh. Marka haddaad meel ka shaqaynayso, u shaqee sidii qofka meesha iska leh, haddii kale fadlan iskaga tag.
Baniga soo hadda waxaa jooga in ka badan 20 qof oo internship ah. In ka midihi maanta halkan waxaan uga dhawaaqayaa inay shaqaalo rasmiya kambaniga u noqonayaan.
Halkan bay joogaan, magacdooda markaan yeedhiyana haysaa kacaan, dadkuna ka markhaati kacaan.
Waxaan doonaynaa inaanu ku dhawaaqno maanta inaanu qaadan doono barta ka cadayno shan qof oo internship ah oo si xor ah oo xalaal aan ugu interview garaynayno, una iman doonaa dadka hortiisa. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan inaanu dabayaaqada bisha koowaad qaadan doono 20 qof oo isugu jira shaqaale iyo intern labadaba, annagoo kala xiriiraya hay'adaha ay qusayso sida Havoyoco oo kale.
Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay ka xukuumad ahaan dhankooda sida ay uga go'an tahay in dhallinyarada loo sameeyo shaqo abuur.
Marka laga yimaado shirkadaha caalamiga ah, dowladdu waa loo shaqeeyaha ugu ballaaran. Waxaa war wanaagsana iminka in dhalinyartu ay ku soo hiranaysa inay dowladda u shaqeyso ayaa iyaduna war wanaagsana. Ugu dambeyn, tala ahaan, sidii talada loo soo jeediyey akhyaarta faraha badan ay talada u soo jeedisay.
Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, ayaa gunaanadkii kulanka ka hadlay, isagoona si aad ugu mahadceliyey qabanqaabayaasha barnaamijkan, gaar ahaana mas'uuliyiinta hay'adda Havoyoco iyo ka qaybgalayaashii kulanka. Dhanka kalena dul istaagay muhiimadda gaaraneed ay leedahay diyaarinta fursado dhanka shaqo abuurka.
Ee farxad bay runtii tahay in maanta Havoyoco oo aan garanayo asaaskeedii markay ka bilaabantay 92-kii Hargeysa oo duunsan oo ay qashinka ka ururiyaan annagoo dhalinyaro ah, annagu waxaan ahaa asaasayaashii Gaafo ee Berbere ka asaasay ee ku bilaabay inay dadka isbitaalka maskaxda ee Berbere ku jira si mutadawacnimo cidiyaha ugu guraan oo ay u maydhaan oo ay timaha ka xiiraan. Ee halkay ka soo bilaabantay Somaliland bay qayb ka tahay taariikhdeeda. Annaguna halkan ka soo bilaabay waa aniga idiin sheegay, idinkuna waa dariiq soo haysaan. Ragga jooga maanta raggii bedelayay iyo hablihii bedelayana waa idinka. Wixii dalka ku darsanaysaa waa idin furantay, wixii fursadana waajibka saaran weeyaan idin baadi doono.
Waxaana markii uu soo dhammaaday wejigii koowaad ee carwada shaqa abuurka, telefishinka Somali Cable suuragal u noqotay inuu la sheekaysto islamarkaana weydiiyo dareenkooda maanta qaybo ka mid ah dhallinyaradii fursad u helay inay shaqo ka helaan barnaamijkan iyo kuwa dhankooda ilaa hadda rajaynaya inay fursadan ka faa'iidaystaan. Way qayb ka ahayn dhallinyarada tababarka ku soo qaadatay xarunta Havoyoco. Carwadan shaqa abuur ee Hargeysa Job Fair ayaa lagu wadaa in maalinta beriya si rasmiya loo soo xidho, iyadana inta ka horreysa ay si taxanaa u socon doonaan qaadida waraysiyo iyo sidoo kale xogo la xidhiidha aqoonta iyo xirfadda dhallinyaradan soo barteen, si shirkaduhu dhankooda ay u kala xushaan dhallinyarada ay rabaan inay shaqaalaysiiyaan. Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Arday ka qalin jebisay xirfadda Qur-aanka Kariimka ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa maanta loogu qabtay munaasabad. Waxaa warkaani Itoobiya inooga soo diray wariyaheena Jaamac Onkod.
وبه شفانا الله من لجج العمى، وبه هدانا للطريق إلى العلا.
Waxay xifdiyeen Qur-aanka Kariimka, waxayna rumeeyeen jiilkani aadka u da'da yari himilooyin mar un ay ku haminayeen kamiro dhalidiisa. Maamulka iyo macallimiinta madarasada Jacfar oo u dhabar adeegay soo saaridani ardaydani dhanka diinta laga dhisay ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah ardaydii ay u hagarbaxeen.
يا حافظ القرآن شبل الهدى، أشكر لرب الكون ما قد أنعم. أبشر بتاجك عند ربك مشفقا، ستكون بالتاج الشريف معمما، ولوالديك كليهما تاج السنة من أجل حفظ.
Munaasabadani ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey tiro arday gaaraysa 9, kuwaasoo bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka, qaybo ka mid ah qiraa'ooyinka Qur-aanka, axaadiis iyo guud ahaan tarbiyada ku dhaqanka diinta Islaamka. Waxaana munaasabadda oo ka dhacday madarasada Jacfar ee caasimadda Addis Ababa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, guddoomiyaha jamhadda ONLF, qaar ka mid ah culamaa udiin, waalidiin iyo qaybo ka mid ah bulshada rayidka. Jamaal oo ah maamulaha madrasada oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa booriyey ardayda, baaqna u diray waalidiinta.
Waxaa la aasaasay taariikhda markay ahayd 2008-dii miilaadiga. Arday badan oo qeybo kala duwan ah ayaa ka soo baxay, ma ahan ardaydan keli ah waxaa ka soo baxay, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo suurtageliyey dad maasha Allah ah oo madhaal ah inay isku soo gaaraan oo isku mar qalin jabiyaan oo munaasabadoodu sidan dad munaasabadii kale uga duwanaatay, sababtaasaa jirta. Laakiin xufaad fara badan oo macallimiin naga horreeyey iyo kuwo joogaba ay ku dadaaleen, waqti badanna ku bixiyeen.
Oo caalamka kala jooga ayaa jira oo maasha Allah ah. Marka madrasada waa taxfiid alqur'aan alkariim, rag iyo dumar, hooyooyin yar iyo dhalinyarba ayuu nooc laga kooban yahay. Maadooyin badan baa kolley lagu bixiyaa.
Sidoo kale Sayid oo ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa ku booriyey dhabar adeega ay muujiyaan maamulka iyo macallimiinta markiska, kuna booriyey inay kasii badiyaan dadaalka ay bulshada u hayaan.
Oo sidaa carruurta tiraa ka kaca, ka kaca, ka kaca, salaada hore afarta habeenimo booda oo quraacda u samaysa oo ilmihii yaraa baryaa u kaawadaysa oo tira ka bood. Laakiin hadday tiraa waar maxaad ahay, goormaad kacday, maxaad la kala haysaa, xaguu ku gariirayaa, waar macallinna ma joogeen, naga jiifso, isagiina afka sii seexanayaaba, faruhu ka qaadayaaba. Aabba quuris yaqaano marka la yidhaahdo waxaa la doonayaa bishii ama kitaabkii ama qoran qur-aankii baa la doonayaa, aan indhaha warwareejine markiiba daaqadda ka dhibana fooda ka qabso. Macallin kaana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay arday qaylo dheer oo markuu halkan oo kale ku jiro qur-aanka akhriyayo laamiga laga maqlo codkiisa oo la yidhaha Allah yaa camuu ka booday, halkaasuu khalday. Kaasina waa macaasho, isna waa la doonaya. Waxaa kaloo la doonayaa macallin qaariya oo cod wanaagsan oo markuu ku dhufto ay kuwa xagga kala haysta xitaa ay soo boodaan, kiniisaddu ay tiraa tab maxaa la asixiya oo dee indhaha taagan.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, Injineer Cabdixakiin Camey, oo la hadlay ardayda ayaa dhiirigeliyey.
Marka ugu horeysa, guud ahaan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba uga tacsideeyo qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, Ex Control Afgooye, taasoo ilaa iyo iminka inta aynu ognahay 79 Soomaaliya waxba galabsan ku socday shaqooyinkoodii iyo waxbarashadoodii ay halkaa ku geeriyoodeen. Iyo ardayda laftoodana waan u mahad celinayaa, waayo munaasabadan iskuma aynaan nimaadneen haddaan saddexdoodaasi ina kulmin. Waxaan leeyahay dadaalka aad ku jirtaan Ilaahayna ha idinla garab galo, if iyo aakhirana Ilaahay jazaa'igeeda ha idin siiyo. Waxaan leeyahay ardayda iyo macallimiin, ardayda iyo waalidiinta labadaba, jaranjarodii ugu horreysay baan dareemayaa inay tahay tani maanta aad isugu timaadeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwo badan oo kale oo xafladahan oo kale oo qalin qorasho ah. Marxalad baad joogtaan, marxalad baad ka gudbaysaan. Cilmiguna markiisa horeba da' ma leh. Maanta dhalinyara waxaad tihiin carruur, waxaa laydinka doonayaa ilaa iyo 70. Waan arkay anigu arday ah oo masters dhiganayaan indhahayga saara, 70 jir. Cilmi markaad doonaysa, ama mid aakhira ha noqdo ama mid adduunba ha noqdee, intaa un waa la raadinayaa, waa la ordayaa, oy sababtu tahay adduunka mar walba wax cusubunbaa kusoo kordhaya, si waxaa soo kordhay aadan u gafin.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Maadey, guddoomiyaha jamhadda ONLF, ayaa isagana kelimad kooban jeediyey, baraarujiyeyna ahmiyadda ay leedahay diintoo la bartaa.
Ilaahay loogu dhowaanaya ama ha noqoto dhalinyaro. Ilaahay waxaa la yidhi dhalinyarada da'da yar ee diinta Islaamka waktigooda u hibeeya way ka sharaf badan yihiin cid walba. Marka dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo Qur-aanka xafitay inaan ka qayb galay shirkooda, runtii shir aada u sharaf weyn weeye. Waxaan halkan fursaddan ka faa'iidaysanay anoo ku hadlaya magaca Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, magaca ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed degan, inaan tacsi mugla u dirno walaalahayga Soomaaliyeed ee dhibku ka gaaray oo ahaa falkii ka dhacay number 4. Ardada sharafta leh ee qiimaha leh iyo waalidiinta iyo macallimiintooda iyo shuyuukhda Soomaaliyeed ee Islaamka iyo meelay joogaanba, runtii anugu aad ma garanaysaan shucuurteeda halkaan uga soo jeediyo, weliba hooyooyinka Soomaaliyeed. Anigu 23 sano London ku noolaa. Haddii ayan ahayn sheekhyada Islaamka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, dad badan oo gaala xagga nooga soo noqon lahaa.
Waxay leedahay, waxaa sheegtaa kitaabka Qur-aanka magacyo badan buu leeyahay, soo ma? Waxaa ka mid ahaa magacyadiisa musxaf.
Ciddii u bixisay musxaf, ciddii ku magacowday ugu horreysay sheeg musxaf.
Addis Ababa oo Soomaalida degani ay u tahay qurbe kusug qurbo kale ayaa sanadihii ugu dambeeyey sameynayay baraarug dhanka waxbarashada ah iyo beeqaaminta wakhtigooda qaaliga, waxaana loogu baaqay maamulka iyo macallimiinta madrasada Jacfar inay sii badiyaan dadaalkooda ku aadan tarbiyeenta carruurta iyo cilmi baridda dadka aan yaraantoodii helin fursado ay wax ku bartaan. Jaamac Ukun, Somali Cable, Addis Ababa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in ka badan 400 oo askari oo ciidan booliisa tababar ugu soo xiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo loogu talagalay sugidda ammaanka. Waxaa warkan inoo haya Cabdiraxiin Caynlaawe.
Ciidamadan ka tirsan booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddo 6 bilooda tababarkooda waxa uu ka soconayay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa tiradooda waxay tahay 400 oo askari. Ciidankan ayaa intii tababarka uga socday Muqdisho waxaa la baray xeerarka kala duwan ay ku shaqeeyaan ciidanka booliiska. Ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa loo diyaariyey inay ka howlgalaan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa u hambaliyey ciidanka tababarka dhamaystay.
Oo ahaa ciidan intii xeradaa noo soo gashay ciidankii ugu dhib yaraa xagga akhlaaqda iyo tababarka iyo barnaamijka intaba, inaad nagala soo qayb gasho maanta xafladooda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa farxad weyn qofka markuu uu intuu howl galo muxuu ahaa uu ka gungaaro oo maalinta uu shahaadadaas qaadanayo ay muxuu ahaa uu xusuusanayo wuxuu soo baro miraheedii inuu gunto.
Wasiiru dowlaha amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Maxamed Baanow iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa la dardaarmay ciidamada tababarka dhamaystay.
Marka waxaan leenahay maanta ciidankii waa diyaar, maamuladii iyo ciidanka booliska oo gacmaha is haysteen inay wax badan ka bedeli doonaan. Koonfur Galbeed waxay higsanaysaa inay amni lagu soo celiyo waddankan si guud ahaan. Koonfur Galbeed aan aaminsanahay haddii Shabeellada Hoose amnigeedu soo noqdo oo noqdo gobol amni ah, wax soo saarkii lagu ogaano dib ugu soo noqdo.
Dhibka ay dadka ku haayaan kuwii naga celin lahaa ama ka hortegi lahaa ama dhinac kasta waa kuwa hadda noo bilowday, kuwa kalena waa rajeynayna inay noo imaadaan, aan ku nasanno, aan ku jiifanno. Waxaa u malaynaysaa South West dhibka ugu weyn Soomaaliya ayagu haystaa, waxa ay haystana waa dadkoodii. Gobollada kale markaa aragtid iyo degmooyinka kale waa la isu socdaa. Annagana heer waxaan gaarnay 50 kilomitir diyaarad inaan ku tagno, 26 kilomitir Afgooyna aan tegi la'aanahay. Waxaana haystana dad gobollo kale nooga soo duulay ma aha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo tababarka u soo xiray ciidankan booliiska ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ciidamada booliiska kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Nagu filan waayo aragnimada aa qaadateen baa nagu filan, aqoontii laidin siiyey baa ku filan. Waxaan rabnaa marka intii ayada ahayd oy dowladda Soomaaliya iyo hay-adihii kaloo kaalmaynayaba ay ka shaqeeyeen inaad deegaanadiina kula noqotaan. Annagana haddii Ilaahay yidhaaho waxaan laydin dhammaystiri doonaa agabkii ciidanka biliiska uu lahaa, saldhigyadii, xaquuqdii mushaarka ahayd, qalabkii ciidan oo dhan kulli gacantiina la soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad mas-uuliyiintaa siday tahay u gudataan. Runtii tababarkan wuxuu ahaa tababar aada u qiimo badan, annagana aada farxad noo gelinayo, waana laydinkaga dambayn doonaa insha Allahu. Laakiin waxaa tihiin dufcaddii ugu horreysay ee gobolka Shabeellada Hoose loo tababaro. Deegaanada laydiin tababaray yaana laydiin qaybin doonaa insha Allahu. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inay dufcad labaad iyo dufcad saddexaad iyo mid afaraad ay jiri doonto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa horey u ballan qaaday inuu tayeynayo ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa tababar u soo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda. Waxaa warkaani mar kaleeto inoo soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Tababaradan oo dhowrkii toddobaad ee laga soo gudbay si xidhiir uga soconayay gudaha dalka, islamarkaana agaasimkiisa u reebanaa mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland, loona qabanayay qaybo ka mid a mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala xafiisyada hay'adaha dawliga ee dalka, islamarhaantana daba socday socdaal hore mas-uuliyiinta komishanka maamul wanaagga ugu mareen qaybo badan oo ka mid ah xafiisyada hay'adaha dawliga si loogu buuxiyo gaababkii ay kusoo ogaadeen xog ururintooda, islamarkaana kor loogu qaado laguna tayay shaqaalaha dowladda si qayb dhexaad ay uga qaataan nidaamka maamul ee dhanka shaqada. Iyo cabaaraduunimadkii maanta si rasmiya loogu soo gunaanaday halkan waa komishanka xakamaynta aidiska ee Solnag ee Somaliland, kaasoo tababarkii ugu dambeeyey loogu qabanayay qaybo ka mid ah shaqaalaha xafiiskan ka howlgala. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlaysa markaana faahfaahin horle ka beeyey muhiimada gaarhaanada barnaamijyadan ay leeyihiin qaybo ka mid ah macalimiintii bixinayay tababarka iyo sidoo kale saraakiil ka kala socday xafiiska komishanka xakamaynta aidiska iyo sidoo kale komishanka maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland.
Waxaynu intaa u fadhinay si aynu u baran lahayn corruptionka waxa ka horey musuqmaasuq. Marka shaqadu muxuu ahaaye la isdaba mariyo ayuu corruptionku yimaadaa, laakiin shaqo toosan ma yimaado muxuu ahaaye corruption. Halkan maanta waxaa si wanaagsan lagu faahfaahiyey, shaqaaluhuna dabaqi doonaan casharada halkan ku qaateen oo ay shaqadii qaranka u hayeen, maadaama ay yihiin adeegayaashii qaranka ay bulshada adeegayeen, muxuu ahaaye ku dabaqi doonaan. Qof kastoo shaqaale dowladaha hina waa mas-uul.
Maareynta xafiiska oo maadaamaynu shaqaale dowladeed nahay oynu adeegayaal nahay, waxaynu u baahan nahay qaabka xafiiska u shaqeynaya, nidaamkii, structureka iyo kala dambeyntii wixii u dhamay jiraan, qaabka waraaqaha loo qorayo, communicationka sida loo sameynayo, howlo badan oo noocaas uu ka hadlay.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay agaasimaha komishanka maamul wanaagga ee Somaliland Maxamed Aadan iyo sidoo kale agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta aidiska ee Solnag Cabdishakuur Ibraahim Muumin.
Waxaad ka shaqaysaan aada ugu howlantiin oo juhdi badan gelisaan sidii caafimaadka bulshada tan ay taam u noqon lahaydo, viruskan HIV-ga iyo aidiskan dadkan looga wacyigelin lahaa. Markaad AIDS maqashaana dadku markiiba si fawaaxishay u maleeyaan markiiba in loo kala qaado, laakiin maaha. Dhiig laguushu baad ka qaadi kartaa, irbad magaranaysaa lagu gudmari baad ka qaadi kartaa, raysle aad tagtaad ka qaadi kartaa. Dadku laakiin markiiba waxbaa niyadaada kusoo dhacaya. Inaan marka si badan looga qaadin, qofka hadduu sidaa gaarkaa ku qaado inuu qarsado haddana oo bulshada dhexdeeda ku faafiyo oo u arko ceeb qof cadhay lahay ku dhacdayo dadku la yaabayo oo xanuunka kan dadka la karantiimeynayo, laakiin maaha. Si adiguna aad u sii noolaatay intii idinka Ilaahay kaaga dhigo, bulshadiina aadan u faafin, inaad soo bandhigto oo hay'adaha caafimaadka la xidhiidho oo cidda ku shaqada la xidhiidho, inaad ka wacyigelisaan dadkaas u sheegtaan. Annana dadka noocaasi qaabka musuqmaasuq iyo maamul xumo looga fogeyn karo ayaanu ka howlano.
Waxaan rajeynayaa innaga mas-uuliyaddeena saaran as a commission ahaan waa mas-uuliyad sida aan qabo ka wada weynba institutionada kale ee dalka jiro. Waxaan qabaa markaa mas-uuliyaddeenu way ka culus tahay kuwa kale. Iskaashi hadday noqoto iyo gacan wada qabsi, wax isku sheeg intaba waxaa lainooga baahan yahay marka inaynu inagu mas-uuliyadda intaa leeg maadaama qaranka u hayno ina tiina laga soo baxo, staffkeenu noqdo ama commissionka ahaan guud ahaan isku duubnida iyo ay abuuri karto inaan meelihii kale dowladda iyo privatekii iyo ummadda oo dhan inaynu markaa aynu wax tari karno marka.
Ugu dambeyntan waxaa si rasmiya tababarkan usoo xidhay markaana halkaa ka jeedi weedha isugu jira waana uga salaynaya sidoo kale dhiirigelin gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland Liibaan Ismaaciil Buraale, isaguna ka waramay muhiimadda gaaraanada ay ka lahayn qabashada barnaamijkan soo taxna dhowr iyo soddonkii cisho ee laga soo gudbay.
Aynu maanta aad nasiib u yeelateen idinku shaqaale ka commission xakameyn AIDS ahaan tababar aanu soo wadnay muddo bila oo hay-adaha kala duwan ee qaranka aanu sameynaynay oo ku saabsanaa sidii loo baran lahaa, loo fulin lahaa, laysula eegi lahaa mabaadida maamul wanaagga ee commissionku uu qaranka mas-uulka uga yahay. Inaan idinku aad muxuu ahaaye idinku soo gunaanadno maanta, ku dadaashaan shaqada aad u xil saaran tihiin sidii ay u noqon lahayd mid ku dhisan maamul wanaag, mid ku dhisan xilkasnimo, mid ku dhisan isxilqaan. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay waxaad u adeegeysaan oo aad muxuu ahayey wacyigelin hadday tahay iyo kormeer hadday tahay iyo qiimeyn hadday tahay iyo dadka dawadoodii inay gaadhay ay tahay oo dee hay-adaha dawooyinka siinaya meelahay ka qaadanayaan ma inaad qiimaysaan oo daba gashaan oo si qurux badan ay dadkii wixii loogu talagalay u gaadhaan. Marka maadaama dadka u xil saaran tihiin oo dad nugul oo bulshadeenna ka mid ah oo tacadiyo badan ay gaadhayaan aad u xil saaran tihiin, qodobka koowaad ee idinka idinla waajibkii waxa weeyaan Inaad xafidaan sirta oo waxaad tihiin dhammaan qof kastaa sidiisuu dhakhtar ku yahay. Dhakhtarka akhlaaqiyaadka laga doonaya waxa weeyaan inuu xafido sirta.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, war wixii dalkii dabadda inaga soo gaaro idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Muqdishona intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Warwarkan lamid intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.